Aynu ognahay shaambadii niman Hawiye inay haysteen Soomaaliyeed. Nin la yidhaahdo masaajid wax la galay aa ogeydeen, beydkii Ilaahay dhiiriga la galay dee atii la doortay. Dhulxaraash waa kii bilaabay, cagafcafyo waa kii kaxaystay. Hawiye saasuu daawanay, waraa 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 wara. Halkanuu tagta, diyaaradunbuu saaran yahay, ka saxeex, dhulkuba waa rahan. Hadda dhegaysta, waa daawanaysay. Markay ka dhammaatay, intuu odhan lahaa doorashada iyo wixii dastuur uu leeyahay buu samaystay. Waa daawanaysay idinkoo arkaya. Intuu halkaa istaagay buu yidhi, "Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye," oo mid Ciisa iyo mid Habar Jeclaa ina xagaaya maareeye soo kaxaysta. Wax Hawiye oo la socday ma jiro. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Mar dambe dambe oo la hoogay dee, yaa kan gabadha barawaaniinta u xidhan tahay ee Shariif la yidhahda, "Nin iyo qori waaye, nin iyo qori waaye," halkaa isla soo taagaysan. Ninkii kaba ku tukadana Bu'aale iyo agtiisa, "Nin iyo qarax waaye, nin iyo qarax waaye." Habar Gidira, "Nin iyo isbaaro waaye, nin iyo isbaaro waaye." Awe Soomaali? Bal Hawiyo, caqliga in fuud lagaaga shubay baan saaka kuu sheegaya. Waxaasaad ku noolaanaysaa. Caasimadii iyo shaambadii iyo Soomaalinimadii baa laguu dhiibay, waxaasaad ka dhammaan laada. Waxba yaanan hadal idku daalin. 2 casho Xamar waxa ka dhacay dagaal culus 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 oo meyd iyo dhaawacba uu geystay. Ninkii masaajidka wax la gala ee nin iyo cod la taagna, nin iyo dhiig waaye, nin iyo dhiig waaye isla taag. Wada hadal aan ogolayno oda muxuu ahaa, odayaashiibuu diray caynkan. Markaa iminka ninkii Shariif loodhan jiray waa saraabgaraysan yahay. Waxaa la yidhi, "Ka bax dabaqan, waxaad qabataa meeshii aad deganayd." Soomaaliya waynu aragnaa Hawiye. Caasimadii labaadna waa Hargeysa oo Soomaali ma ogolo, Yuhuud ba u yeedhatay. Kuwii Soomaali aynuu dhibnayna waa kuwa. Xaggee lagu socdaa markaa? Bal isweydiiyo. Ma aha in marba qof layska maagee. Shaambadii halkay taallo waynu aragnaa oo waa Muqdisho. Muqdishona Soomaali ma ogola, Hawiya isku dhexeryanaya. Cid allaale ciday eryadaan Farmaajo markay waayeen ee ay Majeerteen waayeen, iyagii baa isu dhex eryanaya, iyagiibaa meydkoodii waxaa dhintay waa wada Hawiye. Caqli male, waa doofaariin. Waxay yaqaaniin waxay cunaan ama foojareeyaan ama xadaan. Dad islaama maaha. Waayahay, marka waxaan leeyahay wiyo haddii inuu markaasa waxay odhanayaa sidii dee Calimahdi iyo Caydida isugu jabiyeen, Xasan Sheekhna gar leh, Shariifna muxuuha gar leh, muxuuha Xasan Cali Khayrana gar leh, Rooble Baahanana gar leh. Caqligooduna waa caqliga caynkaas ile fuudbaa Ilaahay ku shubay. Waayahay, aan ka gudubna kuwa waynu daawanaynaa. Hawiyow, haddaad dadna saba tihiin oo dad jira tihiin, intaad soo qaadaan shaambadda Soomaaliyu keeno, xataa waryaalehe waxba nama xukumi karo, annaguna isma xukumi karo. Sidaa nimankaa Hargeysa joogaanu kalanuna ilma adeerayaalo. Waa tan Soomaaliya naga qabta. Intaa ma odhan karaysa? Yaa anigu Soomaali baana, maxaa kuwaalib kule? Nin Soomaaliyaana shaambadaan lee. Anigu sidaada gidaar fitada gelin maayo. Nin Soomaaliyaan ahay, Soomaali Hawiye waxbaan la leeya, waanu wada dhalan. Ma ihi anigu dadkan cawaantaa ee Amxaarka iyo Yuhuudda u cararay ma ihi. Yaynaan isku habsaami, yaynaan Isaaqoo isku habsaami. Horaan 100 jeer baan idin cuudiyey, weli waa laabanteen. Aan ka degno Hawiye, intaasaan kaga degaya. Aanu galo ceelkii Hargeysa. Waxaa dhacay ceelkii Hargeysa ee ninka muruxsan ay u doorteen iyaguna. Waxaa dhacay, ka dhacay xanuun aan la garanayn meel allaalo meelu ku yimi. Aan sidii Yuhuuddii baa ka tagtay maalintii ay walwalka u soo raacday ictiraafka beentaa iyo tarab tarab meydku, yaa meydku tarab tarab.
Wax allaale wax lagu daweynay markay garan waayeen, waxaa la yidhi bal wax ku sheego oo waxay yidhahdeen hunger fever. Oo xaggaad ka keentay? Malaa baad haysatay? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Taasina waa taa. Dabadeeto waxaa hadlay agaasimaha caafimaadka. Si wanaagsan ii dhegeysta. Wuxuu ihi waxaan la keenayaa waa dawooyin dhacday oo lama baadho, waana true story. Xitaa waxay ogeydeen ninkan la yidhahdo Omar ee Habara Wale Sacad Muuse inuu raashin dhacay oo markaba keeno la xil qariyey oo lagu sii dhex daayo oo tafaariikhda uu iibin jiray Diiriya Habaar. Diiriya Habaar isku reer Hindi. Waxa Diiriya Habaar waxa uu lagu xidhay Omar baa lahaa oo ka soo rogay markab iska dhan oo dhacay. Ninkii markuu hadlay, waxa laale wixii wax dhacay iibin jiray oo dhan baa kasoo horjeestay. Muxuu isagu u eegi waay sagacaynkane? Hadda waa ninkii ka naxay ee isli dadkan maranaya waxu sheeg. Taasina waa taa. Midda kale aan la yaabay ee la fajaxay, magaalada Shiikh ee carriga Burco. Haddee Shiikh Burco xukumi jirta waa ogtay, iminkana waa Berbera xukumaysa, waa wax meesha Ciise Muuse ku birikinaasee. Ayaa waxaa dhacay dhimashiyo dhaawacba way leedahay. Yaa loo mudaharaadaya baad moodaysaa? Tuug. Been idiin sheegi maayo idinka Ilaahay toona. Inan yaroo qabiilo la yidhaha tuuga oo Musabixi samaystay. Been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Eeg, dadkan inay baabeen baan idiin sheegaya. Ilaahii abuurtay waxay ka jecel yihiin qabyaaladay maanta ila dhigaysa. Inan yaroo tuuga oo la yahaa qabiil oo aad arkayseen markii la yidhaha garoonka Xawaadle isugu keen keena, isaga iyo sabaysta guriga ku xidhnaaye wii diyaaradda markay gidaarka xaganayay oo la qabtay oo dad isku dirayay ayaa loo barooranayay. Waa tuug oo wallaahi ina Bixi baa gacantiisa ku samaystay. Bal dhibaatada Hargeysa taalla waxa Shiikh loogu soo rarayo ii sheega. Mayd iyo dhaawac buu leeyahay. Maxay dadkaasi ku mudaharaadayaan? Waxay dadkaasi ku mudaharaadayaan tuuggii ha la soo daayay. Qudis iyo Baytalqudiska ay bixiyeen ka mudaharaan maaya, Ilaahayna mudaharaadi maaya iyo qowlkiisii. Futa ku xaadle tuuga oo nin samaystay ayaa loo weeya. Horta waxaan haystaa waxaa wey, waxaan Hargeysa haystaa waa waxaa hadashay gabadh danyara oo miskiinada oo shaah iyo caano bakhaar ku hor iibisa. Waan idiin saaraya, si wanaagsan ila dhegaysta. Waxaan idin leeyahay horta halkaa ay maraysaa wakaa ictiraaf bul dadkiina busaarad iyo gaajo iyo haraad ayaa kala goostay. Waxaana la doonaya dadkaa dhimanaya in lagu seexiyo. Yuhuud bayna ictiraaftay ay ku seexdaan nimankaa Eeraan dib ugu soo noqotaye aad maalin dhow arkayso iyaga oo ku xaaraya cidla ciirsila ayaan idin tusaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waa hagaag. Bal waxaan idiin saarayaa gabadhaa miskiinadda ah, ila dhegaysta waxay ka sheekaynayso. Waa danyar hooye oo reer Hargeysa, Ilaahay ha barakeeyo. Bal ilmaada rayaal si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh u dhegaysta. Soomaalay, ila dhegaysta gabadhaa.
Aan garanayniniba Hargeysa uu ku gaajoonaya, carruurteena Liibiya ku baaba. Maya, anigu saacadda madaxweynaha umaan coday, manaan dooran. Markii hore maan dooran, been ma sheegaya.
Waa fariid weyn.
Caafimaad imka dhakhtarka weyn baad qabanaysaa.